Guddoomiyihii Maxkamadda Badbaadada ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliya ee dalkaasi Soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf oo ka mid ahaa golihii sare kacaanka islamarkaana ahaa xubin sare oo golahaasi ku jiray ayaa isagu geeriyooday. Maxamuud Geele waxa uu ku dhashay magaalada Qardho ee gobolka Bari 1936-kii, isagoo halkaasi waxbarashadiisa hoose ku soo qaatay. Wuxuu soo gudbay magaalada Gaalkacyo, isagoo dhinaca magaalada Muqdisho uga soo gudbay oo tacliintiisii hoose iyo dhexba ku soo qaatay. Ciidamada ayuu xilliyadaasi soo galay bilowgii kontomaadkii. Waxaa la sheegaa inuu ka mid ahaa saraakiil farakutirisa oo dalkaasi Talyaaniga loo diray, markii dambena Soomaaliya ku soo noqday. Jenaraal Admiraal Maxamuud Geele Yuusuf xilalka iyo jagooyinka uu soo qabtay ee uu ka soo qabtay dalkii Soomaaliya waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Maxkamadda Badbaadada oo ahayd maxkamad aada u liidata islamarkaana dhib badan u geysatay dadkii Soomaalida. Inta badanna la odhan jiray waa maxkamadda qura ee dembiyadii ugu badnaa ee Soomaaliya ka dhacay iyadu geysatay. Wuxuu mar ahaa hantidhowraha qaranka, taliyihii ciidamada badda ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa raggii lagu eedeyn jiray inay ka mid ahaayeen raggii keenay xeerkii la odhan jiray xisaabi xilma leh ee dad badan lagu ciqaabay islamarkaana qudha lagaga jaray. Wuxuu ahaa guddoomiyaha golihii kacaanka ee SRC, Somali Revolutionary Councils. Sidoo kale wuxuu mar noqday wasiirka gaadiidka iyo duulista. Wuxuu mar kale noqday guddoomiyihii guud ee maxkamadda dalka. Wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ayaa isna mar loo magacaabay. Xeraaliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ayaa isna mar loo magacaabay. Admiraal Maxamuud Geeley Yuusuf markii 91-kii dagaaladii jabhaduhu ay magaalada Muqdisho ka saareen dowladdii militariga ahayd, waxa uu u baxay dhinaca dibadda, wuxuuna ku noolaa dalka Austraaliya uu dhowaan ka soo noqday. Admiraal Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf waxaa inta badan lagu xusuustaa in maxkamaddii badbaadada ee uu markaasi madaxda ka ahaa ay dad badan qudha ka jartay, isagoo aan hab cadaaliya u mari jirin, islamarkaana dadku ay u yaqaaneen maxkamad markaasi bannaan ama cidla dadka ku xukunta. Magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay oo halkaasna ay saraakiil dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay kaga qayb galeen. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha la doonayay ee inta badan maxkamadaha adduunka laga diiwaan geliyey, balse dacwadihii loo haystay iyo dilalkii iyo gafafkii uu galay cidina kaba abaalmarin.